Shirweynaha sanadlaha ee arrimaha diinta iyo nabadeynta ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa waxaa muddada labada maalin oo socda lagu falanqeyn doonaa muhiimadda ay leedahay nabaddu. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland, culimada, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa muhiimadda shirkan ka warramay wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay oo ugu muhiimsanaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey.
Sanadkii hore shirweynihii aanu qabanay arrimo dhowro waxaa ku jiray muhiimadda la saaray oo wax laga qabtay, waxaana ka dhiman yihiin. Arrinta dugsiyada qur-aanka oo aan sanadkii hore aada uga hadalnay oo shirka hore ku jirtay qodobadii ka soo baxay sidii loo nidaami lahaa. Shaqadaas dowladdu iyo wasaaradduba waa ka howlgaleen sidii culummada iyo ay soo jeediyeen aqoon-yahanka intaan isugu yimid oo qaraarkii la isla qaatay ku qornayd in dugsiyada qur-aanka la nidaamiyo. Waxay ka bilaabanayso xog ururintoodii oo la sameeyey, habraacyadii iyo xeerarkii lagu maamulayay oo dhaqangelintoodii laga howlgalay, manhajkii qur-aanka kariimka ah oo sidii loo jijibinayay qur-aanka looguna sahli lahaa carruurta inay barato oo la diyaariyey oo noo diyaarsan, oo aan filayo kulamada dambe oo kan ka dambeeya inaan isugu imaan doono, culummadana loo soo bandhigi doono, tala midaysan ka wada yeelan doono.
Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa ku taliyey in dhib dambe uusan ka dhicin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, lagana baaqsado falalka amni darrada ah.
Dhibaatooyinka waddanka ka jira oo hadda ay ugu daran tahay dilkiioo la fuudaystay oo magaaladii caasimadda ahayd maanta ciidamo ay ku hareersan yihiin oo la baqayo, arrintaas waa dembi Ilaahay laga galay, shacabka laga galay, hantidoodii, naftoodii, hantidoodii iyo sharaftoodii intaba. Hadda ka hor waxbaa dhacay, ciddii eedeeda lahayd Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala iyo bulshada. Wax dambe waa inaanay dhicin. Arrintu sidaan hadda ogahay meel fiican bay u socotaa, ee nabad bay ku dhammaanaysaa. Wixii jira waa laga heshiinayaa, laakiin qoriga waa in la dhigaa, walaalayaal, qoriga waa in la dhigaa. Kuma jiro xalka, marna kuma jiro.
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sidoo kale faahfaahin ka baxshay qodobada sanadkan shirka looga hadli doono oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka fikirka xagjirka.
Sanadkan waxaanu dooranay saddexdii mowduuc agaasimaha guud uu sheegayey: la dagaalanka fikirka xag jirka ah oo ummaddeenii khatar ku ah, diinteennii la rabo lagu surad xumeeyo shariifka ahayd oo karaamaysnayd, bulshadeenniina lagu kala qaybinayo, in arrintaa culummadu ay ka doodo, dadkeenna iyo dalkeennana aan soo saarno go'aan culummo oo midaysan oo lagu muujinayo fikirka xag jirka ah oo lagu banaysanayo dhiigga dadka muslimiinta ah oo dadkeena lagu gaalaysiinayo islaamka ah oo bulshadeennii loo kala yeelayo magacyo iyo midabo kala duwan, in meesha laga saaro oo la sheego aragtida islaamka ku wajahan fikirka xag jirka ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ee Garowe laga barakacay aysan dadka barakicin Shabaab, hase ahaatee ay barakiciyeen fikirro kale oo xag jir.
Marka arrinta amniga iyo xasiloonida waa arrin muhiim ah, ama xagjir ha ku noqdo xagjir ka soo dhashay fikir diiniya, ama xagjir ka yimid fikir qabiil, ama xagjir siyaasadeed. Intaba waa xagjirku hal sifa ma leh, waa noocyo badan yahay. Marka nin kastoo raba bulsho xasilan inuu kiciyo oo bara kiciyo, de waa xagjir, soo maa? Magaaladan Ilaahay mahadiis dee Al-Shabaab ma barakicin maalmo dhaweedoo la qaxay, fikrado kale oo xag jira ayaa barakiciyey oo u baahan in laga waantoobo.
Gabagabadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hawsha ugu muhiimsan ee dowladda uu hogaamiye lagu haysto ay tahay in talada dadka dib loogu celiyo.
Hawsha ugu weyn ee dowladdu hadda waddo ama lagu haysto waa in talada la baahiyo, dadku codkooda bixiyaan, doorasho xora ay dhacdo, madaxdooda soo doortaan, tashigu bato, laga gudbo qoqobnaanta iyo kala shakiga ku dhacay bulshada. Waa arrin ummaddeennu wanaagsan, waa ummadda intooda badan arrinay rabaan.
Waxaan u rajaynaynaa inta diidan inta badan waxay doonayso inay soo raacdo waxa danta ku jirto dalka. Dooda waa la qabi karaa, laakiin qori la tuuro xal ma aha.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.